Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray tababar loo qabanayo howlwadeennada diiwaangelin doona codbixiyaasha shacabka si loogu gogol xaaro qabashada doorasho qof iyo cod ah. Tababarkaani ayaa waxaa daafuray xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafaba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Salaad Yarow oo ah guddoomiyaha xubnahan ayaa shaqaalaha ku dhiirigeliyey in si daacadnimo iyo mas'uuliyad ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Ay u tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha lixaad 2025 in la furo tababarkii diiwaangelinta codbixiyayaalka ee dowladda Galmudug, isla markaasna hore loogu sii dhaqaaqo sidii loo hirgelin lahaa doorashada qof iyo cod ee la doonayo dhammaan in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, doorashadu waxay ka bilaabataa isdiiwaangelin. Qof aan isdiiwaan gelinu ma yeelan doono xuquuq loogu codeeyo iyo xuquuq uu ku codeeyo midna. Diiwaangelintaas ay ka bilaabanayso doorashadu waxay muhiimad weyn u leedahay daatada iyo, maxaanku idhaahdaa, sirta iyo horumarka codbixinta ayay waxay u tahay kaalin weyn iyo muhiimad weyn ay ugu fadhisaa. Halkan waxaa laydiin keenay maanta, tababarka aad qaadanaysaan wuxuu ku saabsan yahay sida daatada loo maamulayo, sida loogu shaqaynayo qalabka doorashada, macluumaadka la xiriira qofka codbixiyaha ah, sida loo diiwaan gelinayo, sida loo kala saarayo codbixiyayaasha kala duwan ee xilliyada kala duwan isdiiwaan gelinaya. Sidaa awgeed waxaa laydinka rabaa inaad feejignaan dheeriya la timaadaan oo aad ku fahamtaan duruusta halkan laydinka siinayo oo ay idin siinayaan macallimiin iyo tababarayaal ee ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ka yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhankiisa, Maxamed Aamiin Cabdulaahi oo isna ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shaqaalahan waxa uu faray inay mas'uul ka yihiin dhowrista xogta muhiimka ah ee lagu aamino.
Waxaa waajiba marka, sida uu tilmaamaya qodobkaas, marka shaqaalaha la tababaro waa la dhaarinaa. Waa arki jirteen sooma, madaxweyne la dhaarinaayo, guddoomiye baarlamaan oo la dhaarinaayo, xildhibaano la dhaarinaayo, wasiirro, soo maha? Adinkana waa laydin dhaarinaa. Waxaa lagugu dhaarinaa inaad ilaalinayso, aad u hoggaansamaysid, ilaalinaysid dastuurka dalka, dhammaan xeerarka doorashooyinka iyo sirta doorashooyinka ama xogta. Waxaa jiro dukumenti laydinka saxiixi doono oo la dhaho sharciga ilaalinta sirta xogta doorashooyinka. Maxaa ka mid a marka waxyaabaha ilaalinaysid? Macluumadaas aad heshay ee xogtaas aad ogaatay ee dadka magacooda afaran iyo meesha degan yihiin iyo deegaankooda waxooda dhan aad ogaatay waa inaa ilaaliso. Yaa ka ilaalinaya? Naftaada. Oo macnaheedu maxay tahay? Inaadan u gudbinin lana wadaagin dhinaca saddexaad haddii aadan ogolaansho uga haysanin guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka. Tababarkii shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee diiwaangeliyaanta codbixiyaasha caasimadda Galmudug waa noo furan yahay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Shaqaalahan la tababarayo ayaa markii uu tababarku dhammaado waxa ay si toosa u gudageli doonaan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo qayb ka ah qorshaha guud ee dalka loogu diyaar garoobayo doorasho qof iyo cod ah. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.